Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Anuga hadalna, saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ku bilaabnaa filimka lagu magacaabo Arun Min Kaha Damta, Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay, Neeraj Pandey oo director uu ka yahay, Tabu iyo Jimmy Shergillna ee kaalintooda ay qaadanayaan. Saaxiibayaal, filimkan jaceylka saddex geesoodka ayaa saaka tiyaatarada waqooyiga Hindiya dhanka Bollywoodka la saaray. Sidaa darteed filimkan advance bookingkiisa, sheekada filimka maxaa laga yiri, meeqa xidigaa la siiyey, maxaa laga rajeynaa maalinta koowaad inuu ku furmo, waxyaabahaasoo idil ayaa idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal. Idinkana subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, filimkan advance bookingkiisa aad ayuu u hooseeyaa, 27,000 ilaa iyo 30,000 ayuu u dhexeeyaa filimkan hadda inta lagu soo xiray. Wax hal crore ka yarna waa laga helay filimkan tigidkiisa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay tigidkiisa hadda waxa 27,000 ilaa 30,000 geey wax uu yahay laba tigid iibso, hal tigid free-yana dhab ku dheh ayaa sheekada ka socota, saaxiibayaal, filimkan baalkii Arun Min Kaha Damta. Haddaba saaxiibayaal, bal sheekadiisa ee filimka waxay ku saabsan tahay iga qabsada. Bal filimkan horta wuxuu ku socdaa filim jaceyl saddex geesooda waayo oo sagaashameeyadiisa oo soo bilowday ilaa iyo 2024tiina soo gaara, saaxiibayaal. Filimkan marka wuxuu ku socdaa Krishna oo filimka ku matalayo Ajay Devgan, Vasudha oo ku matalayso gabadha la yirahda Tabu ayuu jecel ahaan uga socdaa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay labadan waxay deganaayeen laleeyahay tuulooyin, tuulada Hindiya tuulo kamid ayay deganaayeen oo lagu magacaabo Chowla. Tuulana ma dhihi karne, waa xaafad, saaxiibayaal, oo ka tirsan magaalada Mumbai. Xaafadda ugu hooseysa, levelka ugu hooseeya waa, saaxiibayaal, ayay deganaayeen. Labadan way iska heleen, wayna isjeclaadeen, waana isguursadeen, saaxiibayaal. Caruurna waa ay u joogeen. Sidaa darteed waxaa dhacaysa marka, saaxiibayaal, labadan ayagoo jeceylkooda ay ku ballameen inay isku duqoobaan cimrigooda inta ka dhiman. Ninkan odagaa Krishna oo lagu magacaabo Ajay ku matalaayana wuxuu ku dheereeyaa laleeyahay hardworka oo bahalkii kombuyuutarka ayuu ku dheereeyaa, shabakad hardworka ayuu u shaqeeyaa, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidaa darteed marka Krishna waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah in riyadii oo ku riyoonayay intaasoo sano hal maalin ama hal daqiiqo gudaheed ay ku burbureyso. Sababtaasna waxay ku dhacaysaa inuu dilayo laba qof. Labadaas qofna wuxuu u dilaa gabadha la yidhaahdo Vasudha darteed ayuu u dilaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama ay qaqashaadayaan. Sidaas labadaas nin markuu ku dilo, asagana xabsiga ayaa dhexda laga dhigaa, 25 sano ayaa loo jaraa laleeyahay. Marka riyadii ahayd in asaga iyo Vasudha ay rumeeyaan cimrigooda inta ka dhiman inay wada noolaadaanna meeshaas ayuu ku burburaa. Gabadha la yidhaahdo Vasudhana waa ay ka quusanay Ajay, maadaama 25 sano lagu xukumay. Waxay guursanaya Jimmy Shergill, saaxiibyaal. Hadda magaca filimka uu ku jilayo ma xasuustee, bal commentiga iigu soo qora. Marka Vasudha ninka odagaha Jimmy Shergill ayay guursanay. Sidaa darteed sheekada filimka waxaa loo daawanaa marka Krishna xabsiga uu kasoo bixi doonaa oo Vasudhana mar labaad ma heli doonaa oo mahanti doonaa, mase Jimmy Shergill ayaa sidaas filimka ku dhameysan doono oo sheekada filimkaba sidaas ayuu ku dhammaanay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka waxaa loo daawanaa ayaa laleeyahay Vasudha iyo Krishna mar kale ma isku soo laaban doonaan, maadaama jecel 25 sano ah oo meesha u yaala, saaxiibayaal. Marka filimka qaabkaas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Marka shabakadaha qaar iskuma aysan wada raacin. Shabakadaha ugu waaweyn qaarkood ayaa waxay siinayaan filimkan laba xidig, qaar kaloo ayaguna waaweyn ayaguna waxay siinayaan saddex xidig. Marka saaxiibayaal, boqolkiiba celcelis 65% ilaa 67% filimkan waa average ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa saddex xidig ilaa iyo 2.75 ayuu u dhexeeyaa filimkan. Meel uu ku dhamaystirayaan malaha laleeyahay xidigihiisa. Waa jeceel saddex geesood ah oo nuxurkiisana uu ku dhammaanayo labada qof ayagoonan ishantin ayuu ku dhammaanaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka in saddex xidig iyo bar la siiyo, in afar xidig la siiyo suurtagal ma ahay leeyihin. Marka laba xidig qaaraa dhab ku siiyey, qaarna saddex xidigay dhab ku siiyeen. Marka aniga sheekada markaan taxliiliyo oo silaca oo murugada badan oo jecel 25 sano lasoo jilayo oo nin iyo naagtiisa ka dhexeeyey haddana la kala tegayo, aniga saddex xidig ayaan siiyey. Ka aniga ahaan, ka saafimeedii ahaan, saaxiibayaal, waxaan siiyey aniga saddex xidig. Bal adinkana wixii aad siinaysay bal commentiga kusoo qora. Laakiin filimkan sheekadiisa average oo average waayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Goodna ma aha, excellent goodna maaha, waa average sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka saddex xidig iyo wixii ka hooseey ayuu filimkan sheeka ahaan la siiyey, saaxiibayaal, xidigaha. Marka maalintiisii koowaadna waxaa laga rajeynaya 1.70 crore ilaa iyo 1.50 crore ayaa laga rajeynaya filimkan day one inuu soo xareeyo, saaxiibayaal. Marka waa iga haysiin sheekada advance bookingka iyo day one estimateka lacagaha uu soo xareynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka kaloo asagana lagu magacaabo Ulja oo gabadha la yirahda Janhvi Kapoor ayadana hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan oo hadda performancegeeda aada loo amaanaya, saaxiibayaal, qaab jiliinka filimka ee ku jishay, saaxiibayaal. Filimkan.
Advance bookingkiisa asagana aad ayuu u hooseeyaa, saaxiibayaal. Ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2500 oo kun oo tigidna waa la iibsaday. Filimka tigidadiisa wax nuxura ma laha, saaxiibayaal. Labada filim markii la isku dara xataa 3 crore ma gaarayaan in ay soo xarayaan day one, saaxiibayaal. Marka filimkan sheekadiisa asagana aad ayaa loo amaanaa. Sheekadiisa waxay ku saabsantaha laleeyahay gabadh la yiraahdo Suhana Bhatia oo sargaalad sare oo dalka Hindiya ka tirsan ayaa waxay joogtaa safaaradda London ku taalla, saaxiibayaal. Halkaasna waxay ku arkay xogogo isdabamarin ah oo ay wadaan taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada RAW ee jooga bahalkii dalkaas iyo London, gaar ahaan safaaradda Hindiya ay ku leedahay London. Saraakiisha joogta oo sirdoonka RAW ka tirsan ayaa isdabamareyn wada ayaa la leeyahay, iyo ayada familkeeda qayb ka mid ah. Marka saaxiibayaal, filimkan wuxuu ku socdaa gabar sirdoonada oo ciidamada RAW ka tirsan oo sargaal sare ah ayaa waxay arkaya laleeyahay xogo muhiim ah oo dalka Hindiya quseeyo, Hindiya oo dhibaato ku jirta, saaxiibayaal, oo isla qolo burcad ah iyo ciidamada RAW iyo ciidamada Hindiya oo isla shaqeynayaan ayay rabtaa inay ka hortagtaa laleeyahay. Marka warbixin ayay haysaa sidaa darteed. Marka filimkan waxaa loo daawanaya laleeyahay gabadhan performancega ee la timid iyo bahalkii jir ahaan qaabka isku dhista, maxaa yeelay dhe romantic iyo waxaa looga bartay iyo shactaro iyo film jeceel iyo waxyaabahaas ayaa looga bartay gabadhan, saaxiibayaal. Marka directorka Sudhanshu Saria si fiican ayuu sheekada u saldhiga ayaa laleeyahay. Marka filimkan, saaxiibayaal, waxaa la siiyey saddex xidig ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay filimkan waa good movie, sheekadiisa aad ayay u fiicantaa, waa hal mar oo keliya la daawo kara, one watch waay, hal mar oo keliya ayaa la daawo karaa filimkan, mar labaadna ma lagu ceshi kara, maxaa yeelay filimkan action iyo mass iyo waxyaabo lees garaacaya ma aha, waa sirdoon iyo arrimo siyaasadeed iyo waxyaabahaas ayuu ku kooban yahay. Marka saddex xidig ayaa filimkan la siiyey. Saddexdaas xidigna waxaa loo siiyey performancega iyo sheekada directorka Sudhanshu u saldhigay ayaa loo siiyey, saaxiibayaal. Marka filimkan asaga laftirkiisa maalintiisa koowaadna waxaa laga rajeynaya 1 crore ama 97 lakh ilaa iyo 1 crore ayuu udhexeeyaa, 90 lakh ilaa iyo 1 crore ayuu udhexeeyaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyo. Filimkan waxaa laga yaabaa inay mucjiso dhacdo labada filimba oo sheekadooda dadka intay ka helaan in galbihii iyo fiidkii caaw inuu sar u kac sameeyana waa laga yaabaa oo si waaliyo oo u furfurmo, laakiin waqtigan hadda la joogo waa zero, waa labada film, saaxiibayaal. Wax rajaa hadda lagama qabo filmadan. 3 crore hadday keenaan labadooda ayaaba nasiib la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayay Fidi 12, saaxiibayaal, ama Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqa hadeertaan in lasoo deyi doono 28da Maarso ayaa lasoo deyna ayaa laleeyahay oo tiyaatarada la saaraa Teluguga. Sidaa darteed filimkan posterkan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Shirkada Mythri Movie Makersna way maalgelinaysaa. Madaxana waa soo xirtay, askari qamarjiyo banaankiisu ku dhacay ayuu filimkan ku jalaa Vijay Deverakonda, saaxiibayaal. 28da Maarso aan isku diyaarino 2025ta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Dhanush filimka hogaamiyaha oo ka ahay Raayan, saaxiibayaal. Isbuuciisii koowaad ayuu wuxuu gaaray 102 crore, saaxiibayaal. Ma aha lifetimekiisa, waa isbuuciisii koowaad, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waxaa hadda lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, shirkadda Santraga ay soo gudbisay saddexdiisa filin ee ugu horreeyey uguna dambeeyey oo 100 crore soo xareeyay, saaxiibayaal. 2012kii, 2022kii waxaa soo baxay film lagu magacaabo Thiruchitrambalam ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Lifetimekiisana 100 crore ayuu ku istaagay. Waa laga soo gudbiyey, 2023da ayaa la yimid. Waxaa imaaday film la yidhaha Fati, asagana wuxuu ku istaagay boqol iyo wuxuu ku istaagay 1 crore, 1 crore ayuu ku istaagay 2023dii, maya, 2023dii 105 crore ayuu ku istaagay. Waxaa soo baxay 2024tii, waxaa soo baxay film la yidhaahdo Raayan oo Dhanush hogaamiye ka yahay, asagana isbuuciisii koowaadoo wuxuuba keenaba 102 crore. Marka labadii score ee u yaala 105ta crore 2023da oo lagu magacaabayo Fati iyo filimka la yidhaahdo Thiruchitrambalam oo ah 2012kii oo asagana 101 crore maray, labadoodaba cagta ayuu mariyay, saaxiibayaal. Labadaas filim lifetimekooda ayay 105 crore iyo 101 crore ay soo xareeyeen. Waxaasna waxaa cagta mariyay filimka Raayan oo ah film oo Dhanush director oo ka yahay, hogaamiyena uu ka yahay, halka labada film ee kalena oo kaliya hogaamiye uu ka yahay. Laakiin filimka Raayan asaa director ke, asaa hogaamiye ke, asaana sheekada qoray. Isbuuciisa koowaadna 102 crore ayuu soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal. Marka filimkan wuxuu ku socdaa wadadii 150 crore ilaa iyo 200 crore oo ku gaari lahay, saaxiibayaal. Marka warbixinadii ugu dambeeyay ayay intaas ahaayeen, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.